الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu nawaaqid alwuduu'i, waxyaabaha weysqaad ka jebiye ayuu baab u yahay. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuuliillaahi, rasuulka alle asxaabtiisu waxay ahaayeen, sala allahu calayhi wasalam, calaa cahdihi, nebiga zamankiisii wakhtigiisa, yantadiruuna, kuwa suga, alcishaa'a, salaada cishe, xataa takhfiqa, ilaa ay hoos u dhacdo, ru'uusu, madaxyaalkooda, ilaa madaxyaalkoodu ay takhfiid noqdaan. Ilan qofku markuu lulmoonaayo, gamaanyo ay haysa madaxiisa mar kasta hoos buu u dhacayaa, ilaa ay babbato madaxyaalkooda. Humma yusalluuna, kadibna way tukanayeen, walaa yatawada'uuna, mana aysan weyse qaadanaynin. Akhrajahu Abuu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu Addaaru Qudniyuna, xadiidkuu saxiix yeelay. Wa asluhu, xadiidku asalkiisana, fii Muslimin buu markaa ahaaday. Wuxuu tilmaamayaa, bacdamaa aanu ku jirno waxyaabaha weysqaad ka jebiya, fadhiga qofka mutamakinkee salka iyo birada dhulka uu ku hayo haddii uu ku hurdo inay weysadiisu jabaynin, oo mar allaala marka weysada way jabtay la leeyahay hurdadu ay tahay inuu dhinac dhinac u jiifto. Hadal dheer baa ku jiro. Qola waxay leeyihiin qofka ama fadhi ha ku hurdo ama jiif ha ku hurdee, waa inuu la socdaa wixii ka soo baxaya, oo macnuhu ma aha mar walba fadhi. Fadhi baa laga yaaba inay wax kaga imaan karaan, laakiin sida khaalibkaa markaadna jirto. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: jaa'ad, waxaa timid, Faadimatu bintu Abi Xubayshin, gabadha lagu magacaabo, ila annabiyi bay u timid sala allahu calayhi wasalamoo, faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innii anigu imra'atu, naag baan ahay, ustaxaadu, la shubo, oo dhiigga lagu magacaabo dhiigga istixaadada, dhiig furanka, dhabar furanka, dhiig dureerka, waxaad dhahdaba kaasaa i haaya. Falaa athuru, mana daahir noqonayee, afa adacu salaata, salaadda ma isaga tagaa? Maba daahir noqonaya, dhiiggaasaa iga socdee, ma iska dhaafaa salaadda? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: laa, maya, ha dhaafin. Innamaa daalika, kaasi aad sheegayso, cirqun, waa xidid, walaysa bixaydin, xayd ma ahan. Waa xidid go'oo xidid caadi la yidhaahdo oo raximka ama farjiga dumarka meesha uga soo sokaysa ku yaala, yaa shaytaanku rigdii haraanti ku dhuftaa, xididkaasaa go'oo dhiig soo daayaa. Intaa waa xaasidnimo, gabadhuu rabaa inuu cibaadada uga ciyaaro. Idinkana ka digtoonaadoo salaada ha ka tegina. Innamaa daalika cirqun walaysat bixaydin, xaydna ma ahan. Fa idaa aqbalat, hadduu soo qaabiluu kuu yimaado, xaydatuki, xaydkaagii, oo xilligii dhiigga xaydku aad heli jirtay la gaaro, fadacii assalaata, salaadda ka tag markaa, salaada ka tag. Wa idaa adbarad, hadduu dibjeediyo ee wakhtigii dhiigga uu kaa go'i jiray uu dibjeedin jiray la gaarana, faghsilii, dhaq, canki, xaggaaga, addama, dhiigga, humma, kadibna sallii, tuko. Muttafaqun calayhi. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaa: humma tawada'ii, u weyse qaado, likulli salaatin, salaad kasta. Wa ashaara Muslimu, Muslim wuxuu ishaaray uu tilmaamay, ilaa annahu asagu xadafahaa, inuu u gooyey, camdan, si camdi ah. Camdi ayuu markaa u gooyeyoo wuxuu tilmaamay inuu asaga ogaal uga tegay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dhiigga lagu magacaabo dhiigga istixaadada, waana noo imaan doonaa xaydka markaan gaarnee, inuusan la xukun ahayn dhiigga caadada iyo midka dhalmada, laakiin lagu tukanayo. Gabadhani markii nebigu weydiisay, gabar istixaado qabtee dhiig furanka qabtaan ahay oo dhiig shuban baan qabaa, daahir ma noqonayo, salaadda ma ka tagaa? Mayuu dhahay nebiga. Waa cirqi iyo xidid go'ay, ma aha xayd. Xaydku markuu kuu yimaado salaada ka tag, hadduu kaa dibjeediyana qubayso.
Kadibna duko. Salaad kastana way u weys qaadanaysaa, ilaa waa xadad daa'im ah. Gabdhaha dhiigga istixaadada qaba weyse uma dhooranto. Salaad kasta waa inay markaa u weyse qaataan. Saddex baa dumarka loo qaybiyaa dhiig furanku ku dhaco. Midna waa midda meesha noogu qorane, waxay taqaanaa xilliga dhiigga uu u imaan jiray iyo xilliguu markaa ka go'i jiray. Laakiin hadda dhiig aan joogsanayn baa ahaaya. Bil walba xilliguu u imaan jiray yay ka bilaabaysaa bay salaadu ka tegaysaa iyo soonka. Xilliguu ka go'i jirayna way qubaysanaysaa. Inta ka soo hartayna dhiiggii oo socday ku tukanaysaa. Salaad kastana markaa way weysqaadanaysaa. Taas waa midda taqaana xilliyada dhiigga u imaan jiray. Waxaa jira qayb labaadoo yaqaana dhiigga kalarkiisa. Rasuulku xadiid kaluu ku tilmaamay oo wuxuu yidhi: dhiigga xaydku waa dhiig madow. Madow hadduu yahay dhiigga kaa socda, salaada ka tag, hadduu isbeddelana duko. Oo marka waxay tilmaamaysaa in allaala intuu dhiiggeedu madow yahay uusan isbeddelin, waxay iska dhigaysaa gabar caado qabta. Marka uu kalarku isbedelana istixaadaa lagu socodsiinayaa, way qubaysanaysaa, salaadiina way la imaanaysaa. Midda saddexaad waa gabar bilow ah, macal istixaadii xaydkii baa ku wada bilowday, amase maba taqaana, maalinna ma taqaana, kalarna ma taqaano, dhiiga iga socdun bay leedahay. Gabadha xaaladeedu saa ay tahayna waxaa lagu cabirayaa oo lagu tilmaama ay ku xukun qaadanaysaa bishiiba si 6 maalmood ama 7 maalmood yay iska dhigaysaa gabar xayd qabtaa. 23-ka maalmood ama 24-ka maalmood ee bisha ka soo hartayna waxay ictibaarsanaysaa inay tahay gabar daahir ah. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan nin, ninkaasoo madaa'an biyo madi badan. Madidu waa biyo aan la dareemin soo bixitaankooda. Madidu waa biyo aan la dareemin soo bixitaankooda. Sidaa darteed ayaa waxaa inta badan lagu tilmaamaa inay dhallinyaraduna aad ugu badan yihiin dhiig biyaha noocaas ah. Inta badan waxay yimaadaan mar allaala markuu qofku faraciyaar sameeyo ama naagtiisa uu la istimtaaco amase qofku tafkiir jimaac uu galo, biyo yimaado waaye. Fa amartu almiqdaad ibna alaswad ayaan amray an yas'ala annabiya, inuu nebigu iisoo su'aalo, an yas'ala, inuu weydiiyo annabiya sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alahu, Miqdaad wuu soo su'aalay nebiga. Faqaala, rasuulkuna wuxuu yidhi: fiihi alwuduu'u,
Weysqaad ayaa ahaaday.
Biyaha madidaa lagama qubaysto, weysaday jebiyaan, waa najaaso. Saa darteed waa layska dhaqayaa meeshay maradu gaareen, dakarkana waa la dhaqayaa, qofkuna uu weyse qaadanayaa. Muttafaqun calayhi, wallafdu lilbukhaari baa lafdigana iskale. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Cali bni Abi Taalib wuxuu ahaa nin biyaha madidu ay ku badnaayeen. Intaa wixii ka dambeeya mar kasta wuu qubaysan jiray ilaa jidhkiisu bararay, wuu ku dhibtooday. Miqdaad ibn alaswad ayuu amray inuu nebigu soo su'aalo. Muxuu Cali asaga u weydiin waayey nebiga uu Miqdaad u amray inuu soo su'aalo? Riwaayado kala caddayso wuxuu dhahay: gabadhiisa ayaan qabay oo boos ka Faadimo oo nebiga gabadhiisa xaggayga ay ka taagan tahay darteed, oo dadka reer xididkaaga ah ma wanaagsana waxyaabaha arrimooyinka ku tacalluqiya afaaraha jimaaca ah in lagala sheekaysto. Ma wanaagsane inuu qofku habkanoo kale isticmaalaa fiican. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ayaa qabala, wuxuu dhunkaday, bacda nisaa'ihi, xaasaskiisa qayb ka mid ah. Humma kadibna kharaja, wuxuu u baxay ila asalaati, salaada xaggeeda, walam yatawada', mana uusan weyse qaadanin. Akhrajahu Axmed baa xadiidkaa wariyo soo saaray, wadacafahu albukhaariyu, Bukhaarina wuu daciifiyo. Tacdiifka Bukhaari uu ku sameeyey xadiidku wax uma dhibayaa la yidhi. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa, daliilna u yahay, ninka naagta uu qabo inaysan weysadu ka jebinin ilaa inay mini timaado maahane. Saa darteed ayaa Caaisha waxay leedahay xaasaskiisa gobol ka mida ayuu dhunkaday. Cabdullaahi ibnu Zubayr intuu soo u eegay buu yidhi: habaryari, waa adiga uun naagtaa nebigu dhunkaday, adiga waaye. Saa darteed ayaa xadiidku xaaladaa tilmaamaya, humma kharaja ila asalaa walam yatawada. Aayadda tilmaantay ow laamastum annisaa'a waxaa inta badan tafsiirkeeda lagu xambaaraana waa jimaaca. Wa can Abi Hurayra Radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa wajada hadduu helo axadukum midkiin fii batnihi calooshiisa dhexdeeda shay-an, shay hadduu ka helo oo fa ashkala calayhi, shakli uu ka galuu ku shakiyo, akhraja minhu inay ka soo baxeen xaggiisa shay-un shay aarya ah am laa mase maysan ka soo bixin, oo shakigaa ishkaalkaa uu jiro, falaa yakhrujanna yuusan ka bixin min almasjidi masjidka. Inuu masaajidka ka baxuu weyse aado yaynan dhicin, weysadii ma jebine, xataa yasmaca ilaa uu maqlo sawtan cod, aw yajida ama uu helo riixan ur. Akhrajahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa shakiga yaqiin baa lagu bineeyaa oo looga baxaa. Shaki wax laguma socodsiiyo. Dannigu laa yugnii min alxaqi shay-an. Haddii calooshaadu wareegato marka gobolkamid baa wuu ka yeertay waxyaabo kale, intaad caano cabto ama hilib geel cuntaa laga yaabaa inay wareegato calooshii, ma ogid inay wax kaa soo baxeen iyo in kale. Salaad haddaad ku jirtayna ha ka bixin. Haddii aad masaajidka fadhisood salaad sugaysayna weyse kaama jebin ilaa laba arrin la helo: xataa yasmaca sawtan, dhawaaqa aaryada xagga dambe ka timaada inaad maqasho, aw yajida ama uu helo riixan ur. Akhrajahu Muslim. Wa can Talqi bni Cali radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rajul, ninbaa wuxuu dhahay, masastu waan taabtay dakarii, dakarkaygii cawradaydii baan taabtay, ow amase qaala wuxuu yidhi alrajulu ninbaa yamasu wuxuu taabanayaa dakarahu dakarkiisa fi salaati, salaada gudaheedii, a calayhi wuduu, dushiisa weyse ma tahay oo weysadii ma ka jabtay? Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa maya, innamaa huwa dakarku badcatun minka, waa cad xaggaaga ka ahaaday, sankaaga iyo dhegtaaday la mid tahay adigoo taabtay. Akhrajahu alkhamsatu baa xadiidka soo saartay, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan wuu saxiix yeelay. Wa qaala Ibnu Madiniyina wuxuu yidhi, qaala Ibnu Madiniy huwa axsanu min xadiidi Busra, xadiidkan ayaa ka axsansan xadiidka Busre noo soo socda. Xadiidka Busra wuxuu tilmaamayaa dakarka qofkii taabta inuu weyse qaadanayo, kan baa rajax ah buu ula jeedaa. Bal xadiiska kalena fiiri. Wa can Busrata binti Safwaan radia allaahu canha ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay ayaa sala allahu calayhi wasalam qaala yidhi, man massa dakarahu, qofkii dakarkiisa taabtaa, falyatawada' ha weyse qaato. Akhrajahu alkhamsatu baa xadiiska soo saartay, wasaxaxahu uu saxiix yeelay, watirmidiyu, Tirmidina xadiiska wuu saxiix yeelay, wabnu Xibbaan sidoo kale. Wa qaala Albukhaari wuxuu yidhi, huwa xadiidku asaxu shay, shaykan ugu saxiixsan waaye fii hada albaabi, ee baabkan ku soo arooray in laga weys qaadanayo taabashada dakarka. Xadiidkii hore wuxuu rasuulku ku tilmaamay cad jasadkaaga ka mid ah inuu dakarku yahay. Sankaaga haddaad taabato weysaysanaysaa waa maya, saasuu markaa la mid yahay. Ibnu Madiine wuxuu leeyahay xadiidkan ayaa raajix ah, laakiin ma ahee ka dambe Busra ayaa ka axsansan oo mataqaanaa ayaa ka fiican sida uu tilmaamahayo ee Bukhaari. Saa darteed haddii labada xadiis ay saa noqdaan, laba xadiis noocan oo kale ay yimaadaan, haddaan la haynin taariikh mid kale ka kale looga rajaxo loogu nasaqo, amase wax daliil ahoo sugan la haynin, ugu horayntii waxaa lagu dadaalaa in la jamciyo labadooda, waa haddii jamc loo heli karo. Marka labada xadiis waxaan ku jamcinaynaa, midka horena waa qofka dakarkiisa taabtaa laakiin aan u taabanin lacib iyo ciyaar iyo inuu lada markaa ku helo oo kama ay markaa uga dhacdo, matal maradiisiibaa dhacaysa wuu qabanayey, dakarkiisiibaa gacanta taabtay, amase waxbuu hagaajinayey, amase arrintaa wuu xoqonayey, wixii la mid ah jebi mayso. Amaa qofka haddii si ula kaca iyo inuu mataqaanaa saa u qabto ku ciyaaro, dadka gobolkamida waa ku ciyaara geedka, xaalad badan oo noocaasaa jirtee, hadduu qofku saasoo kale yahayna in mataqaanaa wisqaadku uu ka jabahayo. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi, man asaabahu, qofkay asiibta qay-un matag ama hunqaaco, aw rucaafun sangoror ama goror, aw qalasun waa mataqaanaa diliq. Qalasku waxaa loola jeedaa waa mataqaanaa qalasku macnaha waxaa la yidhaahdaa.
Wadaaca matageed aw madyun ama medi, waataan soo tilmaannay. Falyansarif, ha ka gadoomo, ha ka baxa salaada. Falyatawada', ha soo weyse qaato. Humma liyabni, ha dhiso oo ha sii wato, calaa salaatihi, salaadiisa meeshii uu joogay ha ka sii wato. Wahuwa asagoo fii daalika arrintaa ku suganoo laa yatakallamu, uusan markaa hadlaynin. Inuusan hadlin, ha baxo, ha soo weyse qaato, salaadana meesheedii ha ka sii wato. Akhrajahu Ibnu Maaja baa xadiidka soo saaray. Wadacafahu Axmedun iyo wakayruhuna way daciifiyeen. Xadiidku waa saasoo waa daciif. Saa darteed ayaa waxaa la tilmaamayaa mar allaale markuu leeyahay qofkii qayi, matag iyo hunqaaca iyo sangoror iyo qalas iyo medi ay asiibto. Medi waanu soo tilmaanay xaaladeedee, inuu qofku ka baxo salaadda hadduu ku jiray, kadibna uu soo weyse qaato. Falyatawada', ha soo weys qaato, humma liyabni, ha dhiso oo ha sii wato, calaa salaatihi wahuwa fii dalika laa yatakallamu, asagoon markaa hadlaynin. Saa darteed wax la bilaabayaa ma laha, macnaha waa la bilaabayaayo meeshii laga sii wadi maayo. Idan xadiisku waa daciif. Wa can Jaabir ibni Samura. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.